Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaartayda qiimaha badan, meel kastoo aad caalamka ka joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan oo aan idinkugu soo gudbin doono qodobo xasaasi ah. Qodobada aad ku daawan doontaana, daawadayaal, waxaa qayb ka noqonaya xiisadii maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe oo cirka isku sii shareertay.
Maxaa ka jira wararka sheegaya inuu safar ugu ambabaxayo magaalada Baydhabo taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan? Qorshaha cusub ay Villa Soomaaliya damacsan tahay iyo ra-iisul wasaare Xamse iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo go-aan ku gaaray in ugu dambeyn Lafta Gareen lagu qanciyo wax kasta oo uu ku qanco, ciidamada Itoobiyana laga saaro gudaha Soomaaliya. Waxaan, daawadayaal, sidoo kale barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hal fariin oo ah go-aankiisa rasmiga ah u gudbiyey taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya. Muxuu yahay? Iyadana, daawadayaal, barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Qodobada kale eed barnaamijka ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya maxkamadda sare ee wadanka oo ugu dambeyn go-aan ka gaartay kiiskii Sayid Cali. Maxaa lagu xukumay? Iyadana, daawadayaal, barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa iyo xukunkii maxkamadda kadib oo buuq badan uu hareeyey. Sidoo kale, daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa, haddii Allah awoodle uu raalli ka noqdo, wararkii ugu dambeeyey mas-uul Turki ah oo Muqdisho lagu maxkamadeynayo kadib dembi culus oo lagu soo eedeeyey. Haddaba muxuu yahay dembigaas culus iyo eedeynta loo jeediyey iyo maxkamadeyntiisa oo magaalada Muqdisho ka bilaabanayso? Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeenna. Balse saaxiibayaal, marka hore inta aanan barnaamijka gudagelin, waxaan idinka codsanayaa, saaxiibayaal, muuqaalka aad daawanaysaan inaad like-ta inoogu qurxisaan ood kusoo biirtaan barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Cabdilaahi Daacad. 250,000 waxaa inooga dhiman 40,000 wax ka yar. Fadlan qayb ka noqo taageeradaada, commentigana wixii aragtiyadaada ah. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, arrin siyaasadeed oo aada u culus oo ay wax ka qaban waayeen ra-iisul wasaare Xamse iyo guddoomiye Aadan Madoobe, isagoo suurtagal ma u noqon kartaa oo xal ma ka gaari karaa? Aan ku bilowno. Xilligan wararka soo baxaya ayaa sheegaya in la qorsheynayo inuu safar ku aado magaalada Baydhabo taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, oo ugu dambeyn noqotay ama noqday qofka ugu dambeeya ee ku baxaya kiiska Villa Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Is arag daaha gadaashiisa ah oo aada u culus ayaa ka dhexeeya madaxtooyada Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed, kaasoo salka ku haya arrimo siyaasadeed. Inkastoo maamulka Koonfur Galbeed uu xilligan diidan yahay inay gudaha Soomaaliya ka baxaan ciidanka Itoobiya, maadaama dad badan oo reer Koonfur Galbeed ah loo muujiyey inay iyagu weli rabaan Itoobiya iyo joogitaankooda Koonfur Galbeed. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, Cabdilcasiis Laftagareen, ayaa xilligan isagu taagan meel aada u adag, taas oo sidoo kale madaxtooyada Soomaaliya ay rabto inay arrintan xal iyo wadahadal ku dhammayso. Sidoo kale go-aano kala duwan oo ay madaxtooyadu marba mid qaadanayso ayaa waxaa la sheegayaa inay noqon karaan kuwo ay saameyn ah in xiriirka uun uu sii xumaado ay ka dhalan karto. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa xilligan isagu u arkaa in Itoobiya joogitaankeeda ay joogayso Koonfur Galbeed ay tahay mid xilka kusii hayn karta madaxweyne Cabdilcasiis Laftagareen. Itoobiya ayaana iyadu u aragtaa in Cabdilcasiis Laftagareen joogitaankiisa Koonfur Galbeed ay kusii hayn karto inay Soomaaliya sii joogaan. Ciidamo badan oo Itoobiyaan ah ayaa la rumaysan yahay inay Koonfur Galbeed joogaan, sidoo kalena ay gacanta ku hayaan xarunta madaxtooyada ee maamulka Koonfur Galbeed. Maalmihii lasoo dhaafay, xildhibaanadii ugu badnaa ee labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa u ambabaxay magaalada Baydhabo, taasoo keentay inay xaaladda siyaasadeed sii cuslaato, madaxtooyada Soomaaliyanaba u fahanto in la qorsheynayo in Cabdilcasiis Laftagareen uu qorshe cusub oo doorashada maamulka Koonfur Galbeed ah ku dejiyo magaalada Baydhabo, maadaama uu xilligan haysto taageero weyn oo dhinaca shacabka ah, mid ciidan oo dhinaca Itoobiya ah iyo mid siyaasadeed oo ah siyaasiyiinta maamulka Koonfur Galbeed ee xildhibaanada ah oo intooda badan taageersan hogaamiye Laftagareen. Sidoo kalena markii uu magaalada Baydhabo dib ugu soo laabtay uu ammaanay doorkoodii difaac, isagoo sheegay inay ka Koonfur Galbeed ahaan ula mid yihiin xildhibaanadaasi 13-kii dhalinyarada ee SYL. Inkastoo siyaasiyiinta qaar ee Koonfur Galbeed kasoo jeeda ee xilligan ka tirsan xukuumadda ama dowladda ay iyadu arrintan kasoo horjeesteen, kuna tilmaameen xildhibaanadaas inaysan mudneen in lagu tilmaamo rag usoo halgamay qarannimada iyo madax banaanida Soomaaliya. Itoobiya ayaa la rumaysan yahay inay gadaal ka riixayso qorshahan Cabdilcasiis Laftagareen uu wato, iyada oo ku qancisay inuu Laftagareen sii joogo maamulka Koonfur Galbeed, sidoo kalena uu ka difaaco dowladda Soomaaliya. Itoobiya ayaana laba qorshe oo waaweyn u degtay sidii ay doorasho uu kusoo baxo Laftagareen u qaban lahayd. Midna waa midda koowaad, taasoo ah in magaalada Baydhabo lagu qabto doorasho. Inkasta oo dadka siyaasiyiinta ah ama siyaasadda Soomaaliya aad ku odorose ay leeyihiin.
Taasi mid kale oo la mid ah ayay dowladda federaalk ee Soomaaliya ku qaban kartaa magaalada Baraawe. Wararka soo baxay ayaana waxa ay sheegeen maalmihii lasoo dhaafay in labada dhinacba ciidamo aada u badan ay geeyeen magaalada Baraawe. Baraawe ayaana xilligan ah halka kale ee ay saameynta ku yeelatay xaaladda siyaasadeed ee maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dowladda dhexe. Hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen ayaa xilligan diiday wadahadallo madaxweynaha Soomaaliya uu ugu soo diray laba mas-uul oo waaweyn oo miisaan siyaasadeed iyo sidoo kale mansab weynba leh, waxaana ay kala ahayeen ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo weliba safar ku aaday magaalada Baydhabo, dhowr cishona ku sugnaa. Cabdilcasiis Laftagareen ayaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre u sheegay inuu yahay nin siyaasadda raba inuu ku cibaadeysto ama uu ku janno galo, saas daraaddeed ay aaminsan yihiin ka Koonfur Galbeed ahaan in uusan wax qalad ah u qaadayn. Laakiin Laftagareen ayaa muuqataa daaha gadaashiisa inuu wax kasta ka maamulayo, sidoo kalena uu diiday waxyaabihii dalabyada ahaa ee uga yimid dhinaca madaxtooyada Soomaaliya ee loo soo wakiishay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale madaxtooyada Soomaaliya ayaa isku dayday inay haddana kiiskan weji kale u bedesho, iyada oo adeegsanaysa gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Laakiin Laftagareen oo u muuqda inuusan rabin inuu lumiyo kalsoonida Aadan Madoobe iyo xiriirka kala dhexeeya ayaa arrintan ka gaabsaday oo diiday inuu magaalada Muqdisho yimaado. Waxaana muuqata xilligan in kala fogaansho siyaasadeed oo aada u culus uu Laftagareen damacsan yahay, balse dowladda ay rabto inay wadahadal ku dhammayso si ay uga adkaato ciidamada Itoobiya ee jooga gudaha Soomaaliya, sidoo kalena ugu dambeyn ay wadanka uga baxaan. Dowladda Itoobiya ayaa dhinaceedu la rumaysan yahay in qalalaasaha siyaasadeed ee xilligan taagan ay gadaal ka riixayso, saameyn culus oo weynna ay ku leedahay, iyada oo sidoo kale wararka qaar ay sheegeen in xildhibaanada Koonfur Galbeed kasoo jeeda ee ku sugan magaalada Baydhabo ay la kulmeen saraakiil sirdoonka Itoobiya ka tirsan, inkastoo aysan inagu xaqiijin karin in kulamadaasi ay dhaceen. Laakiin warar lagu baahiyey baraha bulshada ayaa la sheegay in kulamo halkaasi ka dhacay ay yeesheen saraakiisha Itoobiya sirdoonkooda ugu sarreeya iyo xildhibaanada qaar ee Koonfur Galbeed kasoo jeeda. Hadda waxaa kiiskan kusoo biiray taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo loo arko inuu yahay shaqsiga keli ah ee haray ee kiiskan wax ka qaban kara, sidoo kalena xal nabadeed arrintan kusoo dhammayn kara. Mahad Cabdiraxmaan Aadan waa taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu xiriir qoys oo aada u wanaagsan kala dhexeeya madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen, maadaama Cabdilcasiis Laftagareen uu qabo gabadha uu dhalay Mahad Cabdiraxmaan Aadan, sidaasina uu ku yahay sodogiisa. Haddaba su-aashu waxay tahay, Laftagareen ma tixgelin doonaa xiriirka sodognimo, mise waxa uu ku go-aansan doonaa ama uu go-aan ku gaari doonaa danta siyaasiga ah ee halkani taalla? Wixii aragtidaada ah dhinaca commentiska ayaad inoogu reebi kartaa, saaxiib. Dhinaca kale haddii aynu egno, maxkamadda sare ee dalka ayaa maanta fadhigii ugu dambeeyey ka yeelatay kiiska ninkii gubay xaaskiisa Sayid Cali Macalin Daa-uud, waxaana ay ka gaartay go-aan rasmi ah. Kiiska oo ay horay dil ugu soo xukumeen maxkamadaha darajada koowaad iyo sidoo kale tan racfaanka ee gobolka Banaadir ayaa ugu dambeyn maanta lasoo xiray. Fadhigii maanta ee uu soo xiray gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe Axmed Yuusuf ayaa goobta ka sheegay in Sayid Cali lagu helay dembiga lagu eedeeyey, islamarkaana uu si kas ah u dilay marxuumad Luul Cabdilcasiis Maxamed. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in maxkamaddu diiday racfaanka ay kasoo qaateen qareenada eedeysanaha xukunka dilka ah ee toogashada ah lagu fuliyey ama lagu xukumay, sidoo kalena xukunka ay kasoo qaateen racfaan maxkamadda. Tallaabadan ayaa ka dhigan inuu soo xirmay albaab kasta oo weliba uu kiiskan weli kusii jiri lahaa. Ugu dambeynna albaabkii ugu dambeeyey maanta uu soo xiray. Ma jiri doono racfaan kale oo uu ka qaadan karo xukunka dilka ah ee lagu riday. Dhinaca kale waxaa sidaan ama go-aankani soo dhaweeyey ehelada marxuumadda oo ugu horeyn sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin, taageersan yihiinna sida ay cadaaladda u heleen, gabadhoodana loogu cadaalad falay. Waan ku faraxsanahay xukunka maanta kasoo baxay maxkamadda, waxaana ayidsanahay 100%. Insha Allah wax walba Allah agtiisa ayay jiraan, ayuu yidhi mid ka mid a eheladeeda. Sidoo kale waxa uu sii raaciyey, waxaan doonaynaa ama aan doonaynay cadaalad uun, cadaaladiina waan helnay. Sayid Cali Macalin Daa-uud ayaa kiiskiisu waxa uu noqday mid hadalhayn weyn dhaliyey, iyadoo sidoo kale guud ahaan dalka oo dhan aada looga hadalhayay. Luul Cabdilcasiis Ayaa iyadu u geeriyootay dhaawac kasoo gaaray dab uu qabadsiiyey Sayid Cali, iyada oo sidoo kale Sayid Cali uu afkiisa ka qirtay in uu isagu dabka keenay, sidoo kalena uu isaga gaaska guriga ku bilbilay qeybo ka mid ah, taasoo ay maxkamaddu sheegtay haddiiba uu gaaska guriga ku shubay in uu dilka ama wixii ka dhashaa uu isagu leeyahay. Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno, culimo badan ayaa lagu dhex dilay masjid ku yaala magaalada Wardheere. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dhacdo argagax leh oo saaka ka dhacday magaalada Wardheere ee dowlad deegaanka Soomaalida, kadib markii halkaasi lagu laayay culimo aan waxba galabsan. Maleeshiyaad hubaysan ayaa lagu soo waramayaa inay weerar ku qaadeen masjid ku yaala gudaha magaaladaasi, waxayna ku dhex dileen lix wadaad oo ka tirsan culimada Ahlusunna Waljamaaca, sida ay xaqiijiyeen dadka deegaanka iyo ilwareedyo kale. Wararka ayaana intaasi ku daray in culimada la laayay ay ka mid yihiin ama ay shan ka mid yihiin isku hayb, waxaana mar qura rasaas ku furay dabley aan weli la aqoonsan haybtooda, kuwaas oo goobta isaga cararay. Dadka deegaanka ayaa rumaysan in culimada loo dilay aano qabiil darteed, maadaama colaad beeleedyo ay ka jiraan deegaanada Soomaalida. Dhinaca kale, waxaa haatan falka ku baxay culimada waa ciidamada ammaanka oo wada baaritaano ku saabsan sidii gacan ku-dhiiglaha baxsadka ah loo soo qaban lahaa. Culimada ayaa xilliga la tooganayay waxay ku jireen masjidka, iyadoo xilliguna ay ahayd xilligii salaada subax. Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno, xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa maxkamadda gobolka Banaadir horgeeyey madaxdii ama madaxii shaqada iyo shaqaalaha ee shirkadda Favori oo u dhashay wadanka Turkiga. Ninkaas ayaa ku eedeysan inuu ku xadgudbay xeerka shaqada, dhaqanka suuban iyo sidoo kale ku takrifal awoodda muwaadinka Soomaaliyeed uu kula kacay. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka waxa uu soo xiray maxkamadda gobolka Banaadirna horgeeyey eedeysane Master Ertugrul oo ah madaxa shaqada iyo shaqaalaha shirkadda Favori, ahna muwaadin u dhashay dalka Turkiga, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiskaasi. Eedeysanaha ayaa loo haystaa faldambiyeedyo anshax xumo ah, handadaad, xadgudub, takrifal awoodeed oo uu ku sameeyey muwaadiniin Soomaaliyeed oo ka shaqaynayay shirkadda Favori, waxaana la sheegay inuu ula dhaqmay si ka baxsan xeerka. Ninkan ayaana lagu maxkamadeynayaa maxkamadda gobolka Banaadir oo uu kiiskiisa ka furan yahay. Daawadayaal, guud ahaan barnaamijkeenii ayaan rabaa inaan intaas kusoo gebagabeeyo. Inta uu barnaamijku socday, saaxiibayaal, anigoo Cabdilaahi Daacad ah ayaa idila socodsiinayay. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, saaxiibayaal, waxaynu idin leenahay nabadgelyo.